Idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan gobolkan.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan islaamayaa salaan kadib, meesha hadda aan ku sugannahay waa garoonkii Buuhoodle International Airport.
Sanad waliba waa khayr.
Magaala madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle waxay sanadadii u dambaysay ku tallaabsatay horumar baaxad weyn, sida dhinacyada ganacsiga kala duwan, dhismayaasha casriga ah oo iyagu u socda si xawliya, sida hoteelkan idiin muuqda, magaciisana la yidhaahdo Cabdigure Balaasa Hotel, oo uu deegaanka ku soo kordhiyey ganacsade Axmed Cabdiguray oo isagu ka mid ahaan jiray qurbajoogta dalka Maraykanka. Hoteelkani Cabdigure Balasa Hotel oo ka mid ah hudheelada ugu magaca iyo muuqaalka dheer magaalada Buuhoodle waxaa si weyn u mahadiyey dhammaan qurbajoogta deegaanka u dhalatay. Intii aan ku sugnaa hoteelkaasi waxaan kula kulmay qurbajoog aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaa Maxamed Mahdi Baayir, Cawil Shire iyo Raage Ibraahim Ducaale Aftaag. Dhammaantoodna waxay ii sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin hudheelkan Cabdigure Balaasa Hotel.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Isla magaalada Buuhoodle aniga iyo koox qurbajoog ahi intii aanu joognay waxaa soo dhoweyn diiran iyo casuumad martiqaad ah noo sameeyey Cabdiweli oo ka mid ahaa qurbajoogtii ka soo wareegtay waddanka Maraykanka, waxaanay ahayd casuumad xasuusteeda mudan.
Sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Saaxiibayaal, waxaad in cabbaar ah nala daawataan muuqaalka guud iyo bilicsamida caasimadda gobolka Cayn oo ah mid la jeclaysan karo.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadsidiiyo dhilaa ka soofeen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Dabtidiiyo dhilaa ka soofeen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Sidig baanu maala, tumal baanu qalanaa, sidig baanu maala.
Goobtan aanu joognaa waa balliga Shangalle oo ku yaalla duleedka caasimadda gobolka Cayn ee Buuhood. Sida sawirkan idinka muuqda waa balligii oo ay xoola ka cabayaan.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama.
Ceelka Shangalle oo ah mid ay ku badhaadheen dhammaan xoolodhaqatada gobolka Cayn, waxaana deegaanka laga hirgeliyey sannadkii 1975-kii oo ahayd xilliyadii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dalka ka hirgelinaysay mashaariic aad iyo aad u tiro badan.
Run ahaantiina ceelkan Shangalle, inkastoo uu yahay lafdhabarta xoolodhaqatada deegaanka gobolka Cayn oo xoolahooda si joogtaa uga waraabiya, misena wuxuu u baahan yahay daryeel iyo dayactir waafi ah. Waana kan Cabdilqaadir Cabdulaahi Taybil oo waraysi la yeeshay mid ka mid ah howlwadeennada ceelka Shangalle ee iyagu harya habeenba heeganka u ah.
Ninkan imika inala taagan waa Sharafti, waa ninka gacanta ku haya maamulka ceelka Shangalle oo balliga sida u yaqaan. Mar hadda adiga oo mahadsan, ceelkan qaabka uu sameeyo, xoolaha ka cabaa, horta halkay ka yimaadaan?
Cabdiqaadir, walaal mahadsan tahay. Haddii macnaha tusaale qaabka uu shaqeeyo iyo xoolaha ka caba meelaha ay ka kala yimaadaan, ilaa iyo Laandheer, ilaa Horfadhi, ilaa iyo Dabco ayaa horta balliga looga cabaa.
Waa gartay.
Waa balli dowladda Soomaaliyeed ayaa waa balli Shagaloo, balli taariikh macnaha aad u dheer leh. Xilligii la sameeyey 75-tii bay ahayd, iyadoo uu sameeyey agaasimihii wakaaladda horumarinta biyaha Soomaaliyeed, naxariistina ka waraabiya, Xaji Saleebaan Aadan.
Xoolaha intee leg baa maanti ka cabaa?
Xoolo Aad fara badan baa maanta, ilaa 1500 oo neef oo geela, ilaa waxaa weeye ilaa 1200 oo waxaa weeye ariya, ilaa 3000 oo lo'a ka cabo. Meesha waxaa weeye deegaanka waxaa ku badan xoolaha sida lo'da iyo geela iyo ariga.
Maalin oo dhan xooluhu way cabayaan, saacado kooban bay cabbayaan?
Maalin dhan way cabayaan, ilaa 6da ilaa 3da galabnimo way cabayaan. Hadda xoolihii waxaa weeye waxaad ka soo gaadheen intii ugu dambeysay, ilaa saaka 6dii iyo ilaa xilligaan joogna xooluhu way cabayeen. Saasaan ku wada shaqeynaa.
Cid idinka caawisaa ma jirtaa balliga?
Cid naga caawisaa ma jirto. Hadda gacankaad arkaysaa, roobka ugu dambeeyey wuu jabsaday. Iska xoo qabsaan kaga shaqeynay, 10 nin baan ahay. Hawshii dee lagu talagalay inay dowladdu qabatay, cagafyo waxa lamida lagaga shaqeeyo, madaraq iyo majarafad baan kaga shaqaysanay. Marka waan ku guulaysanay, Ilaahay wuu noo biyey.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Cisbitaalka Daryeel ee ku yaala magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn waxaa ka hirgeliyey deegaanka Khaatumo State of Soomaaliya Mudane Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo isagu ahaa hogaamiyihii hore ee SSC. Tallaabadan waxqabad ee uu muujiyey Mudane Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye waxay ahayd mid ku dayasho mudan, loona baahan yahay dhammaan shacabweynaha Khaatumo State of Soomaaliya inay deegaankooda waxgashadaan, sababtoo ah fadhi iyo fuudii cibeed laysla waa. Cisbitaalka Daryeel ee ku yaala caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle waxaa haatan ka howlgala dhakhaatiir waaweyn oo aqoon iyo waayo aragnimo waafi ah u leh sida qalliinka noocyadiisa kala duwan. Waxaana dhakhaatiirtaasi ka mid ah Dhakhtar Shahaado oo isagu muddo dheer ku soo dhex jiray howlaha qalliinka, si aad ahna looga yaqaano deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya iyo gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed oo idil. Waxaa kaloo isna ku weheliya dhakhaatiir kale oo aysan khibradooda iyo aqoontoodu ka dhicin, dhammaantoodna Waxay wakhtigan xaadirkaa ku shaqeeyaan iskaa wax u qabso, waxaanay naga mudan yihiin tixgelin iyo taageero wax ku ool ah.
Raxiim. Haddaan Xasan Faarax Baad, guddoomiyaha airportka, warbixinta aan idin siinayaa waxaa weeye airportka marka hore dherarkiisu waa 1500 oo mitir, waa 1 kilomitir iyo badh. Runwaygu waa 920 mitir. Ballaca airportka waa 320 mitir. Dherarkiisu waa 920 mitir. Haddana gacantaannu ku haynaa, waa wadaynaa, waa dhammaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaannu u baahannahay cid kasta oo Soomaaliya macaawimadeeda ayaannu uga baahannahay airportka inay u soo diraan si deg deg, weliba muddadaa looga hormariyo. Habeen iyo maalinba waa shaqaynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan islaamayaa salaan kadib, meesha hadda aan ku sugannahay waa garoonkii Buuhoodle International Airport ee ku yaalla duleedka magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan fariin u dirayaa dhammaan jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee ku dhaqan qurbaha iyo gudahaba. Airportkii waan aragnaa, shaqadu aad bay si fiican shaqadu u socotaa. Markii anigu cajalad ka daawaday 6 bilood ama 5 bilood ka hor, airportka sidan muu ahayn. Hadda waxaad moodaa in shaqadiisa ay si fiican u socoto oo ma fahantay runwaygii mataqaanaa shaygii ama mataqaanaa dhagaxaantii dhulka ku adkeyn lahaa lagu shubay. Marka wuxuu u baahan yahay in la simo iyo intii mataqaan xaarxaarka u baahan yahay. Marka Khaatumo State of Somalia, shacabka reer Khaatumo, fadlan fadlan waxaan ka codsanayaa in dhammaystirka airportkaas si dhaqso ah aad ugu soo dirtaan kharashka intii hadhay. Waana mahadsantihiin. Khaatumo State, guul guul.
Haatan waxaannu soo gaadhnay degmada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Cayn, waana degmo si weyn u soo koraysa oo gudaha faras magaalaheeda waxaad ku arkaysaa qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaalida ee deegaanadan ka howlgala. Dhinaca isgaadhsiintu aad iyo aad bay u wacan tahay, waxaanay kala siman tahay kuwa gobollada kale ee Soomaaliya. Haddaba intii aanu ku sugnayn degmada Widhwidh oo ay iigu dambaysay yaraanteedii mar aan fasax ku aaday, sena waxaan dareemay sida baaxadda leh ee ay u fidayso maalinba maalinta ka dambaysa. Teeda kale waxaannu booqasho ku tagnay meesha loo yaqaano Gobobka oo ah meel aad iyo aad u bilicsan, waxaana ku yaallaa ceelal tiro badan oo ay xooluhu ka cabbaan, oo 6da subaxnimo iyo ilaa 6da maqribnimo aan ku kala faaruqin.
Biyaa buuxay wey. Waalaxaas oo ka soo hadlay oo halkaasan ka duubay oo geedka Khaatumaa layaa, geedka weyn maarata ee riyuhu ay hoos joogaan, Khaatumaa la yidhaahdaa. Waa geedkii shirka aan ku qabanay, shirka Khaatuma bixiyeen. Xaggaana geedka garaadka mid la yidhahdaa ku
Joognaa waa duleedka degmada Widhwidh, gaar ahaan halka ay ka degan yihiin ciidamada milatariga.
Wadayaal, maalmihii ugu dambeeyey shirweynihii Khaatuma 2 ee lagu qabtay degmada taariikhiga ah ee Taleex, waxaa noo suurto gashay inaannu soo booqanno deegaanka Xalin oo qiyaastii u jirta degmada Taleex ilaa 30 kilomitir oo dhinaca bariga ah. Deegaankan Xalin oo ah meel aad u qadiimi ah, waxaa ku yaalla durdurbiyood aan gurin sannadka oo idil. Waxaa kaloo ay degmada Xalin caan ku tahay beeraha. Xilligii dowladdii dhexena waxaaba laga hirgeliyey mashaariic dhowr ah. Sidoo kale, intii aanu maraynay degmada Xalin, waxaannu soo aragnay garoon diyaaradeed oo uu meesha ka samaystay gumaystihii Ingiriiska, waana kan maanta loo bixiyey Khaatumo International Airport.
Waxaanu soo gaarnay degmaadka Xalin. Waxaanu ku soconnaa qaybo badan oo ka mid ah Xalin. Deegaantan waa hordhaci, waa togi. Deegaanta Ilaahay ku manaystay waad aragtaan, waa dabiici weeye, waa dabiici. Waana dhulka mustaqbalka loo baahan yahay in indho gaara lagu eego. Daawadayaasha waxaan u sheegayaa, meeshan hadda waa Swiss macaa sheegay Xalin weeye. Biyaha ama togaad arkaysaan, Ilaahay amarkii sidaasuu yahay sanadkii oo dhan. Weli markuu roobku do'o waa intan uu ka badan yahay. Waa biyaha arkaysaan quruxda badan. Haddana xagga hore insha Allah sii socon doona. Magaca walaal?
Maxamed Maxamuud baa leeyahay.
Maxamed Maxamuud, waa mahadsantahay walaal. Meeshana maaragtay maxaa ka baxa?
Waxaa ka baxo qudaar ayuu nooc baa ka baxo. Haddeertaan beerta waxay leedahay babaay iyo saytuun iyo liin.
Maasha Allah.
Haddeertaan waxaan rabnaa si dhaqsi ah inaan qudaar yar yara u beerno, sidii barbarooniga, sidii basbaaska.
Sax.
Yaa.
Waa sax.
Qudaarta ayuu nooc inkee ku dar kaaroota iyo adiga siirkii naga maqan mahana. Waxaan rabnaa yaanyo iyo ayuu nooc inaan barno xilli xagaayaha, xilliga wax la beerayo baa la taagan yahay.
Waa sax. Sanadkii intee jeer ba wax idiin soo go'an beerta?
Sanadkii waxa weeye sanadkii 12 bilood soo ma?
Haa. Saddex jeer, afar jeer, laba jeer wax idiin soo Wax idiin soo go'a.
Sanadkii saddex jeer weeye.
Alaabta idiin soo goda intee bay la eg tahay? Marka ma ku filan tahay mataqaanaa maamul goboleedka loogu hadda dhowaan lagaga dhawaaqay degmada Taleex? Ma ku filan kartaa gobolada SSC oo dhan?
Maasha Allah, aad iyo aad bay ugu filan tahay. Xalin baa kaafinayso, meel kale ba iska dah.
Maasha Allah. Maxamed, aduu shakhsiyan ma taageersan tahay maamul goboleedka lagaga dhawaaqay Taleex ee Khaatumo State leedahay?
Maasha Allah, haddaan taageersaneyn maxaa ka qabanaya?
Waa mahadsan tahay, afkaaga caan lagu qabay. Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Geedkan inoo muuqda waxaa la yidhaahdaa dhammas, waana geed leh hadh aad u qabow, waxaana lagaga gabbadaa xilliyada ay cadceeddu kulushahay.
Aanu iminka ku tala jirno ee ay Aanu ka wada hadalnay hay-adda FAO, waxaanu doonaynaa inaanu mashaariic fara badan ka hirgelino deegaanka. Wixii naga baaqsaday ayaanu doonaynaa muddada sanadka iyo 8da bilooda inaan ku gaadhno. Qurbajoogta laakiin waxaanu ka codsanaynaa inay waddanka investment ku sameeyaan oo maalgeliyaan.
Waa Raaga oo u dhaamiyey reerihii.
Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran, cawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa axdi kugu maraya arligaygo. Ninka sakaa ordeeka abaaldhace, addoonsiga la tegay soo mooga, hona soo mooga.
Guddoonkii tale gobolka Sool iyo Sanaag Cayn go'aankii ka soo baxay.
Kulanku faaniyo galadeeba keeno anuu kuxna weeye.
Maalmihii uu socday shirweynaha Khaatumo 2, waxay kooxda Hidadhowr oo ka soo kici timay caasimadda gobolka Sool waxay midasha shirweynaha wadatashi ay ku soo bandhigeen sugaan aad iyo aad qaali u ah. Waxaanay maalin kasta soo xidhan jireen dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo dadweynihii halkaasi isugu yimidna aada u soo jiitay. Waxaa haatanna idinku soo maqan maase uu Abwaan Baashe Axmed Xasan ugu tala galay madasha shirweynaha Khaatumo 2 ee sidaasi iyo daawasho habboon.
Maada gabay muftaaxeedu waa laba maleeyaane, hadba meel iskan ka hadlayaa laysla marayaae, aniguna markhaantiga dhulkiiyo muumin baan ahay. Nimay u mushkuladaha ku furan mahuradaydii anigoo ka murugoonayaan soo mirkacayaa. Maantiyo Daraawiish waxaan madaxa taagaaba singa muruqyo weyn iyo darmaan lagu mushaaxayo, malmaluuga waabari waxaan qola muquursiiyo oo maata caanale ka dhigo reere laga maago, masaakiintii aan raran jiraa layma kaabsadee. Mooryaal la urursaday intii nala ku maageeray oo aan cidi u miidaandayn mootihii jiibta, wax badan bay dagaal lagu makalay maanka ku hayeene, macooyada wixii laga qoraa maamul loo helay, dad la midho maqaawiir barqada madaxa loo duubto, kuwa gaalka loo marinayo midigta loo saaro, iyo qaar mandheeriya ku xidhan meel la garan waayey, macdaar baa dadkii loo furto laga macaashaay, malyan baa lagu iibsada madaxyaweyntii. Musuq maasuq bay lagu hayaan labada meeloode, inay mooroduuraan waxaad aragto mooyaane, maba odhan mas-uul laga baqiya goortiba oo maqane. Maalqabeenka keeni ahaa muruqna loo sheegtay isagoo mawriyoonayo maaxdii laga qaaday oo caydh la maladaadayo duurka maraya, inkastoo nabsigu meerayo mooshin kicinayo maroodiga jirkiisiyo Darwiish micyo ari yeeshay, marna inuu bidaha magansadoo daba miceernaado ilaah la dhammaamulanayo uma malaynayn. Dadku wuxuu malcaamada furtoo diinta marinayo ama uu mashaariic wato ganacsigu u muuqday, kuwa miliqsadaa lagu jiro meydka iibsadeen. Manfic Ilaahay u qoray mahadin maayaane, mukulaal sideedii albaabahooda ka hayaane, iyagaa miciiskaana dhigay waana loo maragi. Boocame markii lagu shiriyey odayadii maaxday ilaa maalintii buurawada wixii inoo muuqday, madaxdii baryahan soconaysay iyo maqalka Nairobi, marba magac intii lala baxaa laygu mihiyaa. Qurbajoogta nimayo matala lagana soo meeray oo madasha loo soo idmaday madaxa u keeno, kuwa magaceena qaar bi'inaya ooyna madax goostay, maandheedna aanay laga wadan mowqif iyo xaajo, wax badan bay makiinada xidheen muranna keeneene, ama ay muqaayatolkaa wada musbaareen. Madmadow yar baa nagu jira, dhalasha waa meele. Madmadow yar baa nagu jiree, dhalasha waa meele. Dadku maanta waxay doonayaan inay midoobaan.
Miyi iyo magaalaba Taleex laysu mari waaye. Maqaawiisha joogtiyo hablaha loo mashxaradaya, waxaa madasha loo taaganya muxubadeeniye. Cidina uma maqlo reer Tolkeen laysa soo mudaye, ama xaajo lagu meelmariya madaxa soo saara, ama miidhiyaha naga gatay nala maadeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoy. Indhawayto dadihinta gabayuma dadaalayne, watay dabayluhu dheceen durayga keenaaye. Soomaali waa tii la dilay derajadeediye. Watii intii laysku diray laysku daawadaye, waa tii wax lagu wada darsaday nimantan ku hayne. Waa tii degaankeennu yidhi laygu soo durugye, watay dilaaliyo malaalina duureeyene. Waatuu raggii debedda jiray dilalyoon jiraaye, watay diyaasheen gabdhuhu inay isdooxaane. Nin damiirli waatuu murtida durgalla ahaaye.
Nimo naftayda wade tahaye, maantay halkan doonay iyo daraygii taalaye, maanta dadaalkii xornimo dacal ka muuqdaye, maantay dubaxiyo listahay darartii caanoode, maantaanan ula daqaqamay reera meel degaye, andalisho waa tii inaan dowray lay filaye. Dunjigii Dhulbahantow ilaah kuu dirtala khayre, ilaa dabed ilaa daakhilkiyo kala deegaankeenna, ilaa dabed ilaa daakhilkiyo kala deegaankeenna, dabageliska weyliyo halkuu gelaya ku daaqo, jidali dushadi jidali dushadiyo fardaha goobta lagu doodo, gumays deegaankeeda iyo yeylada calkiisa, durimaha kalshaadiyo halkii roobku helay dayrta. Durimaha kalshaariyo halkii uu roobku helay dayrta, farhareeri kama soo durkine niman difaacaya, doomo iyo dharkaynkenyo iyo qorilay dafteeda, durdurkii Garow iyo ilaa daamurkiiyo yooco, afarteeda dacalo tolkay dilintuu u taalo, dadka nooga soo wada gurmadayo fadhiya dayrka, salandiran iyo gogol nafteed loo diya fadhiyey, dembi dhaafna aakhiro Rabbi baan uga dalbayaaye. Jisigista noo soo degtiyo madaxda soo duushay, garaadada guddoonkiyo ducada loogu xidhay duubka, cuqashii dalkeen iyo ergada xaqa u doodaysa, odayada deegaankiyo guddida sharafta loo doortay, dhalinyaro cilmiga daadisa loo fariyo diin buuxda, culimada digriga sheegays, wadaadada digriga sheegay iyo culima hawdiinta, durbaan iyo mashxarad iyo waxqabad ficilka dirdiraan, gabdhihii dadaaloo shirkaba doorka ka cayaaray, abwaanada murtida daabacay oo gabayga soo duubay, dadka noola soo wada gurmadayoo fadhiya dayrka, salandiran iyo gogol nafteed loo diya fadhiyo, dembi dhaafna aakhiro Rabbi baan uga dalbayaaye. Hadday dabadii ruga leedahayoo lagu degaamoobo, ama dolar kayleya iyo derejo sii raagta, ama dalawageliyo lo iyo adhi dareeraya, ay dunya xora loo dhiga qaranka deeqayso, ama daarfan xabatii dambaa lagu dingigayo, ama dabaqya dhaadheer sariir lagu dekaynayo, ama diinta mooye wax kale cidi ku daahayso, dadku waa la wada jiri lahaa danaha gaargaare. Waxa maanta soo wada dabrayo daacadnimo keenay dalka hooyo iyo waa xornimo inaynu doonaye. Dunjigii Dhulbahantow ilaah ku dirtala khayre, mar haddii dareenkiinu yahay ficilkan diirdiran, mar haddii dareenkiinu yahay danu walaalooba, mar haddii dareenkiinu yahay dowladnimo sheegta, idinkoo ka daacada axdiga dabamartayntiisa, ku ducaysta waa hadiyadu caadil soo diraye. Iminkana dastuurkiiyo dhismaha baan dulmaarayaaye aligaha, iminkana dastuurkiiyo dhismaha baan dulmaarayaaye, 39 derejo laga yar dandaamay oo laga dabayshaday intuu diriirku gaadooday, oo ay maanta doodaydu tahay dowladnimadale.
Daawadee tahaye, wax badan baynu kala daadsanayn delebsidiisiiye, shirka dib u heshiisiinta wacan dowladnimada le. Hayan dalalagleyo abaar lagaga duulayo, meeshii diyadahayd haddii awrta lagu dadsho, waxa maalka soo dayri kara duliska shadaye, baarlamaanka wada daacada dowladnimada le. Duqda loo arumi jiray hadduu geel dabayshado e, markaasaa dunjiga arankuna duco yimaadaye, shir guddoomiyaha aan degdegin dowladnimada le. Dadweynuhu haddii uu kulmo doorashada dhibto, hadba kii wax daadihin karaa duco la saartaaye, madaxweyne lagu wada diyaday dowladnimada le. Curad reer ku deeq baa la yidhi labada diiwaane, ama waa daja amase waa dilin dilaysiiye, danjiraha wasaaraha la baxay dowladnimada le. Dadniimiyo tacliim bay shaksiga diradii tahaye, ma daryeeli karo hawsha adag ruux dalleensaniye, wasiirada wax loo kala dirsado dowladnimada le. Dalkuna waadahada dhismaha lagu dadaalaye, ina dalaga beeraha ma falo duni colaadeede, nina dalaga beeraha ma falo duni colaadeede, nina dalaga beeraha ma falo duni colaadeede, nina dalaga beeraha ma falo duni colaadeede. Dayaxooshi dhalad waxaa ka dhigan dowlad calankeede, buluugeni doorgowe kaama cirko dirtay, shantu beerka kaga daabacnay dowladnimada le. Dayaxooshi dhalad waxaa ka dhigan dowlad calankeede, buluugeni doorgowe kaama cirko dirtay, shantu beerka kaga daabacnay dowladnimada le. Debadiyo ilayn daakilkaba daalin baa jiraye, milatari digtoon iyo bilays wada dirays qaatay, oo derejo iyo qalabka sida dowladnimada le. Waxa dhaqanka doorkiisu yahay qodobka diimeede, ha yeeshee dalaal baa ku badan diidan faralkiye, dalka oo sharciga lagu xukumo dowladnimada le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa iyo kulli xaal, Soomaaliya ha noolaato, SSC ha noolaato, SSC ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato, brofesoorradeenna iyo isimadeenna ha noolaadeen. Dumarka nolosha koowaad iyo mudnaanta koowaad iyo cadawada ha jabo, guuta koowaad ha noolaato. Calaa iyo kulli xaal, fadciiraale roofax soo yidhiyo alkaada u dambaysiiyo baxday garbasiga hilaac gawrac yidhi waqala googoosa gufaaxooyin saxansaxe udgoongeliyo laabteenna gaan iyo ka gaan dooxyadoo labada gow jooga gayigoo barwaaqa adduunkoo geeda iyo doogle gayaanka iyo barbaartoo ciyaar sacab ka gaw siiyey gamaanka iyo fardaha reer Taleex oo gala la soo joojay. Calaa iyo kulli xaaloo galabtaa intay baratameen guusha wada qaatay, guddigeenna Khaatumana ay yidhin guddoonsiisay. Khaatuma ha noolaato, SSC ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, guuta koowaad ha noolaato. Israacaygii iyo halgankaygii ugu horreeyey waad xasuusataan.
Awliyaa la adeegsan baan ka bilaabay iyo sheeko caadifadeed, anoo doonaya waaga anoo ciyaaraya Dhulbaanto mideeyo. Uradkii Siciidow, Yaxya Cabdallow, Khaalidkii cuslaaye ee cududii buuxow, hayaagii cartamaya ee ciidamada ahaado, waa culustihiin awliyaa Allah. Uradkii Siciidow, Yaxya Cabdallow, waxbayaan rafa soo qaadin ugaaryahanka ciidiyo arrigaa ka badane aan tolka caasiyayna cambarka yaluunkiyo fardaha caanka ku ahoo waa culustihiin awliyaa Allah adeegsan awliyaa Allah. Almaxmuudka ka marayeeya kooshikii canjiiga warsamii cuslaaye reer ciyaarahaayow, caafiya khayro, waa culustihiin awliyaa Allah adeegsan awliyaa Allah.
Daawadayaal, waxaa soo gaadhay midowda boqortooyada Ingiriiska laba abwaan oo aada u waaweyn oo kala ah Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi iyo Abwaan Axmed Sheekh Jaamac, oo labaduba deegaanada SSC ka tirsan. Haddaba waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan la kulmo Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo hadda dhinacayga fadhiya. Ilaahay amarkiis, Abwaan Jaamac Kadiye, bal waxaad nooga warantaa safarkiina.
Ilaahay amarkii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku dartaa, Ismaaciilow, marka aad tidhaahdo Jaamac Kediye iyo Axmed Sheikh oo ka tirsan muxuu ka yimi ama ka tirsan muxuuha beesha SSC, inaad ku darto oo SSC Soomaali ka sii ah, Ilaahay amarkii, laakiin aan xusbi kale oo gaara ahayn, Ilaahay amarkii. Waxaanu ka nimi Garoowe, waxaana marti qaaday gabadh la yidhaahdo muxuu ahaa Ayaan Maxamuud Cashuur. Inkastoo yacni aanu ku yar rakanay ama ku yar muxuu aha dacasnay meesha la yaho Addis Ababa. Markaanu Garoowe ka nimi, Hargeysaanu nimi. Hargeysa markaanu joognay 2 habeen, anigu aan joogay, Axmedna 7 habeen joogay. Ilaahay amarkii waxay noqotay in muxuu ahaa aanu arda diyaarad ka soo raacno Hargeysa airportkeeda. Waxaanu diyaaraddii nala timi Daalay ahayd, shirkadan la yidhaahdo Jabuuti bayna dhigto. Jabuuti baanu cabaar saacadaa ku yar muxuu ahaa garoonkeeda joognayna ku yar diyaarad ku weynay, diyaarad East Africa inay ahayd, Juba Airline diyaarad la yahay, oo anigu de cidla iyada ma aqaan iyana oo marka ay Daalo iyada yani la samaysay, share la samaysay baa naga soo qaaday 25-kii September. Ilaahay amarkii ba waxayna keentay Addis Ababa 25-kii December hana keentee ilaa 27-kii iyo 25-kii September, 27-kii October baa muxuu ahaay. Intaas waxaanu ka daba wareegeynay waxa weeye fiise UK iyo fiise Ethiopia. Fiisa Ethiopia intii UK ay naga haysatay, fiisihii aanu ka sugaynay baa kii Ethiopiana naga dhacay. Ha naga dhace, Ilaahay amarkiisi. Adigu markii ay weliba isagoo naga dhacay bay haddana mar dambe intaa iyagoo naga haystay haddana mar dambena yidhaahdeen idinmaba hayno fiisaba, idinma hayne, waxa weeye wixiini waa waras weeye. Haddana dib baanu kasoo laba kaclayno, kasoo ragaacino, waxaanu qaadanay waxaan la yidhahdo muxuu aha ambiil. Ilaahay amarkii ba annana aanu qaadanay, qoladii halka joogtayna noo qaaday ee muxuu ahaa ka tirsanayd barnaamijkan la yidhaahdo Somali Week Festival. Ilaahay amarkii halkan waataanu idinku nimi habeenkii ay ahayd bishu 28.
Waad nagu soo dhoweyseen. Muxuu ahaa halka kana, muxuu ahaa xalayna waa inagii ka qayb galay, muxuu ahaa kulankii weynaa ee ahaa Somali Week. Sidaas buu ahaa safarka iyagii. Si fiicanna waad noo soo dhoweyseen dadka UK ama muxuu ahaa London, UK oo dhan ma wada gaari karo. Gabdho iyo rag ka dhexow, Ilaahay amarkii miisaankii badnaa ee aad nagu soo dhoweyseen waanu idinku hambalyeynaynaa, 100% baanu idinku hambalyeynaynaa. Mahadda weyn Ilaahay baa iskale, mahadda labaad baad leedihiin. Wuxuu ahaa kelmad kalena way jirtay oo Carabtu tidhahdo, Ilahay amarkii, laa shukra cala alwaajib, waajibkiini baa ka soo baxdeen. Annaguse kolleyba waxaanu iska heli lahayn qolyo kale oo dee hadday doonaan aan sidiina dee nootoliimo iyo muxuu ahaa weynayn iyo muxuu ahaa abwaanimo iyagu yacni magac ay ku hagooganayaan aanu jirin, laakiin in ay nagu danaystaan iyo kumaxaabsi uu doonaya kolley Soomaali yani cidun baa ka soo bixi lahayd. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynay rag iyo dumarba.
Jaamac Kediye Cilmi, dhowaan waxaa ka dhacaya magaalada taariikhiga Taleex shir ay beeshu u ballansan tahay. Shirkaa ay beeshu u ballansan tahay wuxuu yahay waa shir miisaankiisu culus yahay. Ka abwaan ahaan adigu haddii aad ay jirto gabay ku saabsan wadciga maanta ay beesha SSC marayso, ka warrami karaya shirka, xaaladda maanta uu reerku ku sugan yahay, haddii aad gabaygaa aad noo hayso oo uu kaa diyaar yahay, fadlan waxaanu jeclaan lahayn in aad na maqashiiso gudo iyo dibadba.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag, wax badan baan u malaynayaa in aad telefishinada isagoo ina Kediye ka turjumaya ama waraysanaya ama suugaan ka duubaya in aad ka aragteen. Ilaahay amarkii, Ismaaciil, aad iyo aad baan mar kale muxuu ahaa ugu hambalyaynayaa ama ugu muxuu ahaa mahadnaqayaa ama idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa jira waxa weeye qofku waxa aan waxay odhan jireen wax aan ashahaado ahayn oo afka lagu hayaaba ma wanaagsana oo ajar ma leh, laakiin waa beene. Wixii wanaagsanee dee aad yani adigu aayahaaga, dantaada, diintaada, dadka kaga hadlayso, anigu inay dembi yihiin uma haysto. Ismaaciilo, waxa weeye cajlado horaad haysaadoo fara badan oo yani iyo kuwo baadiyahoo meelaha marayaaba waa jiraan. Shirkii Boocame 2, shirkii Boocame 1, shirar dambe oo Laascaanood gudaheeda ah, wax wal oo fara badani waa jireen. Inkastaan markii dambe ku daray kelmad la yidhaahdo: farasku waa dakaamaa, marbuu orodka daayaa, daadaheeya awrkuna marbuu dan isu taagaa, diyaaraduhu waa joojiyaan duulimaadyada, gaadhiga dekeeyaa marbuu guuxa damiyaa, dadkuna waa xaraamaa sidii daabadoo kale, maskaxda ugu daran aadanu waxay ka daalaan. Anna dacaskii igu soo baxyo waad maqnay. Dan waxaad ka hadashaa markii loo diyaariya, damiirkii fayow baa wacdigu duxu sameeya, wixii doonayaa talagelyada lagu durduuraa, dawo ruuxii dabiib leh baa jirada laga daweeyaa, hadalkuna dux buu leeyahay iyo daabac loo dhigo, waxaa diiday ama yeelay bay midi ku deeqdaa, balse hori iyo dabadiidka waa lagu dayoobaa. Ilaahay amarkii way jirtaa kelmaddaasi oo anigu yani aan iska arkay nafsiyan. Marka waxaa jira waxa weeye gabay la yidhaahdo: hawaadiyo hankaad leedihiyo haybadays wadaaye, hiyigaagu wuxuu kaashada himilo weeyaane, ruuxan ishubin waa ku ceeb inuu hadaaqaaye. Hami baan ku fognahay beryahan hadalla waa gow e, hasaawihiyo sheekada layga helayaaye, hoosu fororiyo aamusnanbayga soo hadhaaye. Onkod heego daadihinaya iyo halablihii arka, ama jibin habeennimo dhacdiyo goray higoonaya, Ama hawsar yool baadha hu hagayo kaartiste. Sidaasaan u hiin raagayaa hibasha awgeede, hiirtanyo iyo qoomaman la harjadayaaye, higaad aan la maqal baa qalbigu ila hugmayaaye. Raggii hore hal raaciisi iyo sidii la ii haystay, habkan rabay hanaankan watay ku hindisoonayey, kuwa hogay iyo naytiya geliyey haadaane. Inkastaad halyay feeyig tahay heegana u taagan, haddii aadan helin geesiyaal halista ka eega oo ay hamranayaan tol ka hecay baad noqone. Ummadse hiilkii kala daasatay, ummad hiilkii kala daasatay iyo hooga labadiiba, hoggaankiina kala goosatay oo hurinba meelgeysay, hilba diriri maayaan caqlina kuma heshiiyaane. Habar wacashadii waxaa beddelay qaab hinaasiyaahe, hulahoodii la ogaa inaan hadaf u taagnayne, waa hagar dhexdooda cusriga adhaxda haystaaye. War waa hagar dhexdooda cusriga adhaxda haystaaye, Hindi niman ah hadaa qabiil hubiyo maalbuuxa, halgankiyo dagaalkana yiqiin hibana loo siiyey, habisadan la saariyo dulligu haatan waa ogooba. Haweenkiiyo carruurta kacay oo huray naftoodii, markii hanaaqa qaar lagu dhuftay iilka lagu hooyey, himad jabe hablihii moodi jiray inay rag haystaane. Himad jabe hablihii moodi jiray inay rag haystaane, hawd iyo Nugaal midi hadday hadima noo keento, hareer baa fayow baan lahaa waanaad howlgeliye, markay labadii heer wada noqdeen haajir badanahe. Horjoogyada batiyo talagelyada laysla heli waayey, raggan hebelba meel taaganye hagista diidaayo, hodadiyo khilaaf waxaan ahayn lagama soo hoyne. Ha yeeshee dambaa loo halgami loona howlgeliye, habaahurkii socon maayo iyo halisti ceebeede, ninbana heerka uu joogsadaa la hubsan doonaaye, waxaana haybta laga saaraya maanta kii hadhaae. Hobalayey hooyaley hobalayey. Gabaygaas Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag baa magac u bixin doona. Anigu waan uun tiriyey Ilaahay amarkii. Gabayga wax loola jeed, nina waa tiriyey, nina waa awal qalay. Ismaaciil baa awal qalaya Ilaahay amarkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kamarada waxaa inoo daadihinayay Siciid Aftaag. Waa bahda Aftaag Production oo dinle sidaa iyo kulamo kale oo xiiso badan.
Ilaahay amarkii.
Ilaahay amarkiis.
Xafladii la sugayay, la saadaalinayay, loo saxaabatumayay saxaafadda adduunka iyo sooyaalka lagu dhigay Sunday Times
Ku hadlaya magaca Awdal State, inaan halkan salaan idinka soo gudbiyo, aan idinka sido madaxweynaha Awdal State, Mudane Rashiid Awnuur Xersi.
Marka la yidhahdo Khaatumo State iyo Awdal State baa bilaabay midnimadii Soomaaliya. Ayagaa isku yimid, ayagaa gacmaha isqabsaday, ayagaana isku keenay, inta kalena ayagaa isku keenaya. Waxaan idinka rajaynaynaa inaa isku keentaan. Waxaan kaloo leeyahay dagaalka ka socda meeshaas aad baan u cambaaranayna. Nin baa wuxuu leeyahay Soomaaliya dhibaata ii geysato waa carooda. Dhibaatadii loo geysto uu ka carooday uma jeeday, midda hore sameynayana ha ka leexdaanayna. Wasalaamu calaykum.
Buluuga walaalayaal, anigu waxaan ahay raggii wax ka saaray habeenkii 60kii baan taagnaa. In taariikhda la sheego weeye adeer, maaha in la horeeyo. Weliba waan ka heesay berigaa wax shan la yidhaahdaa loo hergeli jiray, shan wax la yidhahdaa imika ma jiraan, nin walba dantiisuu raacdaye.
Gogoshii Taleex lagu dhigiyo hadal guntiisoo dhan, gogoshii Taleex lagu fidshiyo hadal guntiisoo dhan, go'aanadii kastoo baxayayaan soo gudbinayaye, garcadaayadii Khaatuma goyey hadalkiiye, garcadaayadii Khaatuma goyey hadalkiyo, godiradii Darwiish baahantiyey golkii loo dhigaye, garsooruu cayimay shabeeqa gaarsiiye, garaadkiyo ugaaska warramay garab khamiisaade, garaadkiyo ugaaska warramay garab khamiisaado, Buuhoodle geesigii fadhiyay lagu gaari waaye, Buuhoodle geesigii difaac lagu gaari waaye, galowduu ka jarayaa ninkii adag gobolkiisa, shacbigu manta gaari waaye, gardarada cadanta shacbigu manta gaari waaye.
Dadkaas waxay muddo u oomanaayeen oo ay ka doonayaan Khaatumo, insha Allah, inay horseed u noqoto sidii ay u higsan lahaayeen beelaha kale Soomaaliyeed ama gobollada kale Soomaaliyeed inaade hadday jiraan kuwo ka horeeyaaba, iyaga oo hormuud ugu ahaa weligood, haddana ugu noqon doona ilka raadinta, muxuu ahaa, nabadeynta, mideynta iyo horumarinta Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed iyo shacabka State Khaatumo of Soomaaliya labadaba una sheegno inaanu dadka gobollada SSC ay aayahoodii ka tashadeen, waxa ay u leeyihiin, si gobonnimo ay u samaysteen, inaan horta ugu sheegno, at the same time ay nagula dabaaldegaan dhalashada maamulkaas.
Iyo hadala qabay mudarugoyo inaan leeyayo hadala qabay war mudano sufo hororayo heryo igu raray mudan sufo hororayo heryo igu raray mudan hanfiyo dabayl hawla fadhiyey mudan hanfiyo dabayl hawla fadhiyey oo mudan halka taagahara qaaday dawlad huban mudan halka taagahooban qarnay dawlad huban iyo hogaanka haatumo ilaa weye dowlidaye hogaanka haatumo ilaa weye dowlidaye ee halkii madoobay bacabluubay iftihinayeen halkii madoobay bacabluubay iftihinayeen.
Burcaan ku dhashay. Burcaan markaan ku dhalanayo, distrigayagii bay ahayd degaanka aan ka soo jeeda, distrigayagii bay ahayd aan Burcaan ku dhashay. 1944tii bay ahayd. Waad garan kartaa wixii xaggaa ka xigay. Cid baa nagu weysay haddaan qabaa'ilka tilmaamo oo aanan xumaan uga jeedin. Habar Yoonis iyo Dhulbahante waa district. Wixii xaggaa ka xiga, garaadadaydii waa weeyey markii isticmaalka dhulku qabsaday, Garaad Maxamuud iyo Garaad Jamaca beer baa lagu calaamisaa. Halganka taariikhiga ee ay Soomaalidu ay soo martayna, degaanka uu ka soo jeedo waa degaankeygii, xuduudtani wey. Inta wax ku beeshay Soomaalinimada, Soomaalinimada halgankeeda wax ku beeshayna, inta ugu badan ee wax ku gaareen waa Soomaali baa ahay. Marka Soomaali baa Soomaali baa Soomaalinimada wax ku dhiman. Shalay waa nala khasbay baa lahaydeen, maxaad u ogolaanaysaa maanta inaad dad khasabtaan? Riyaale markay bilaabeen inay iyagoo adduunka u sheegaya dimuqrasi baanu fooda baanu samaynay, nabadgelyaanu ku nool ayagoo sheegaya, ayaa haddana duulaya. Waa garan kartaa markaa waa siyaasad laba waji leh, double standard policy. Marka waxaa weeye, anigu xoogaan hoosaanahay ragga aanu nabadda iyo wadajirka iyo Soomaalinimada, xataa fikirkaad aaminsantahay anigu kuma khasbayo, laakiinse ka kale ma khasbi kartid. Khasab.
Haddii maamulka Somaliland uu odhanayo sidii dhacday, gobol baan fidinayaa oo Widhwidh baan tegayaa oo reer Widhwidh baan la shirayaa, maanaka waala mise Cadan baa laga heysay? Maamulka hadday nabaddu ka dhab tahay, garhba garh baa la tusaaye. Maamul baanu leenahay, isagaa nooga mas-uula, isagaanu ammaanadaa u dhiibanay, waana ku kalsoonahay.
War ina Faroolaha kan war ina Faroolahan aanan hubin inuuba miyir qabo. War hadda niman odayaaloo aaggaa ka yimina shirkanayba joogaan. War ninku hadduusan miyir qabin, sheekaan xusuustaa islaan dhulkaa aaggaa lagu qabay oo reer Cadmeed ahay yaa dagaalkii labaad 1941-kii Talyaanigu waa tuu waqooyiga qabsaday. Cadan baa wixii laga keeni jiray xidhmeen, bad xidhan baa dhacay. Islaantu waxay ahayd qof reer magaalo shaaha ku nool. Islaantii bishii horey shaaha weyday. Markaasay, "Warmaandhayaalo, maxaa shaah loo waayay?" Waxaa la yidhi, "Gaalaa dagaalamaysa." Bishii labaad iyo bishii saddexaad baa timi, shaah la-aantii meeshii bay ka socday. Islaantiiba waxay tidhi, "Warmaandhayaalow, gaalada la sheegayay isdilaya odayaal miyayn lahayn?" War odayaal isagu iyagu isu yimaada oo wada hadla oo heshiiya miyayn lahayn? Markay heshiiyaan annana shaah iyagaan iska cabnay. Waroy Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, haddii sida laleeyahay meelo badan aan ka maqlo, haddee ninkaasu annaga nagama nooma hadlayo, war waa idiin hadlayaa. War idinkaa odayaal u ah, war idinkaa tol u ah. War yaan laysyeelyeelin, war yaan colaad dadka lagu kala dhex beerin. War ninkaasu waxa uu la wareegaya ee afkiisa ka yeedhaya khayr mas-uul, isagaa isu cadowa, isagaa isu cadowa. Ciise Maxamuud buu cadow u yahay, Muuse Ciisuu cadow u yahay. Iska daa Maxamuud Saleebaan, iska daa Puntland oo dhan, laakiin fallaadhi gilgilisho kaagama hadho, fallaadhi gilgilisho kaagama hadho. War wixii dhulkaa u dhashay ee odayaalo, wixii dhulkaa u dhashay ee odayaalo, waroy cidda aaggaa degta ee aan tolka nahay, ee qaraabada nahay, ee deegaanka nahay, waroy taariikhdu maanta kuma dhammaanayso. War hadallada uu wado haddii lama heshiisiin karo Faarax iyo Maxamuud, haddee Dhulbahanta isagaa dhabarka naga tooganaya, haddaa war haba noo ciidmina, war ciidan ha noo soo dirina. War haba noo soo ciidmina, war Allaahu nebi, war kaa uu naga qabta.
Ku khaatumo waye Allah iskhilaaf naga Allah ku khaatumo waye Allah iskhilaaf naga ku khaatumo waye Allah iskhilaaf naga Allah ku khaatumo Allah.